Waxay igu naxdi badnayd, inkastoon waqtigeeda taagnayn, laakiin de haddana waa su-aasha ka jawaaba, markii walaashay la dilay 1993-dii, 17-kii Agost, magaalada Muqdisho. Aabbahay, hooyo iyo walaashiiba lagu hordilay. Noloshan waa sidaa. Walaalkiin Mahad, waa barnaamijkeenii su-aalo badan oo 123 su-aalood baa halkan laygu soo weydiiyey, iyo qaar ammaanaha iyo qaar tusaaleyna, hooga tusaaleyna. Intabana waan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiinba meel walbaad joogtaan. Haddaba su-aalaha laysoo weydiiyey, dadka waxaan ka codsaday in magacooda aan isticmaali karo iyo in kale. Qaarkii yiri waad isticmaali kartaa ayaan doonayaa markaa inaan isticmaalo. Su-aasha ugu horeysa waxaa isoo weydiiyey Xog Show, qof la baxay ama Xog Show. Waan ku salaamayaa guddoomiye ayuu yiri. Guddoomiye mihi, laakiin waad ku mahadsan tahay. Magaca Turbashaash micnihiisa iyo sida uu ku baxay magacaasi ma noo sheegi karta? Wal su-aasha afraad waxaa isoo weydiiyey nin la yidhaahdo Inagrad Channel. Inagrad: asalaamu calaykum walaal Mahad. Marka koowaad aad baad kaaga mahad celinayaa sida aad shaqsiga jecel horumarka oo mar walba nala wadaaga khibradda iyo aqoonta dhaxalgalka. Ama labaad, su-aashaydu waxay tahay, maxaad kula talin lahayd inanka 25-ka ka yar ee tala guud aad siin lahayd? Saaxiib kale oo qaaliya isna waxa weyn la yidhaahdaa M Usman. Asalaamu calaykum walaal, waxaan ku weydiinayaa which editing, waa siduu u qoray, software do you use markaad YouTube-ka? Rabia Umar, waan ku salaamay. Marka hore aniga waxaan jeclaan lahaa barnaamijka maxaan usoo joogay iyo taariikhda dalka inaad noo soo badiso si aan khibrad iyo aqoon kororsi uga helno. Waanad mahadsan tahay, waan isku dayayaa sidaasoo kale, bal ma kaa qaaday inaan insha Allah soo badin doono. I am Somalia ayaa la yidhahdaa qofkan. Waxaan ku weydiiyey walaal, magaalada aad ku soo kortay iyo qurbaha goormaad timid, adduunka meeshaad ugu jeceshahay iyo sababta. Axmed Cali wuxuu yidhi, maxaa adduunka kuugu farxad badnaa, maxaase kuugu naxdin badnaa? Kaltuun Cali waxay tiri, maxaad xiisaysaa marka aadan shaqaynin iyo goormaad timid qurbaha, maxaaseed ka qabataa? Aad baad mahadsan tahay. Xamsa Hanad D wuxuu yidhi, aniga waxaan rabaa inaad ii sheegtid wakhtiga ugu habboon ee aan tegi karo waddankii, jawigiisuna ugu fiican yahay, dabaylo iyo kulayl toonna jirin. Magacaygana waa Xamse Axmed oo jooga Oslo. Wow, Oslo baan wada joognaa, maasha Allah. Halkan waxa weeye Cabdilaahi Apaw, USA. Salaan sare ayaan joogaa saaxiib, waxaan ku weydiin lahaa magaaladeed ka degi lahayd waddankii? Waa su-aal wanaagsan runtii. Mustafe Cabdiraxmaan, walaal waxaan ku weydiiyey shaqadaada waa maxay? Hodan Cabdi waxay tiri, walaal haddaan baasboort Soomaaliya haysto sideen uga aadaa ama uga ganacsan karaa Chinaha? Axmed Update Adeer ayaa la yidhahdaa, anoo Etoobiya jooga see Norway ku imaan karaa? Walaal inaad iiga soo jawaabto ayaan doonayaa. Sacad Idris wuxuu yidhi, imise sano ayaad jirtaa? Su-aal wey, ma xuma. Qaybtii koowaad, qaybtii labaadna way soo socotaan. Meel walbaad caalamka joogtaan, waa walaalkiin Mahad Cabdullah. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Please waxaan idinka codsanayaa share, like it and weliba subscribe. Mar walba qalbigaaga iyo naxariista iyo dulqaadka iyo raxmaddaba ha la ilaaliyo. Mar kale waa walaalkiin Mahad. Ilaahay idin wada xafido. Bye bye.